Maya, waa run, cadaalad markaad samayso cadaalad baa la fishaa. Cadaaladdii uu sameeyey buu hadda hayaa. Oka habeen xitaa sidii xilkaa uu u qabtay calooshiisa kuma soo dhicin inuu cadaalad sameeyo, isagana lagama yaabana inuu cadaalad helo, insha Allah.
Bal guddiga doorashooyinka aaday Koonfur Galbeed intaynan aadin, kursigii Fahad Yaasiin ka waran horta?
Wallahi dheo hadee kursiga Fahad Yaasin maxkamad buu hadda galay, moogtahay? Waa maxkamadaysan yahay. Maxkamadduna haddii aniga meesha ay ka soo gelayso doorasho dadban, waxaan doorasho caadiya oo guddi doorasho oo hee maaragtay guddigii doorashada qaranka Soomaaliyeed caadiga ahaa ma una wadin, oo guddiga hadda wadaa guddi dastuuriyaba ma ahaba, waa guddiga doorashada dadban. Doorashadiina way dadban tahay, guddigiina waa dadban yahay. Dee qorshe dadban baa la rabay inuu ku galo. Laakiin hadda hadduu yidhahdo maxkamad baan la aadayaa, maba jiraba maxkamad geli karta kiiska noocana, sababtoo ah beeshii baa dacwoonaysa. Beeshii yaa dacwoonaysa oo hadlaysa oo qaylinaysa oo weliba hadda soo badatay ee ilaa iyo Buur Cukur bay ka yimaadeen baan u maray.
Iskala.
Reer Xasan waxay isugu yimaadeen Xamar.
Way ma isaga usoo gurmadeen marka mise?
Maya, isagay kasoo horjeedaan.
Ku dhegan yihin.
Maalin walba shir jaraa'id bay qabanayaan, maalin walba shir bay qabanayaan.
Way.
Saddexdii maalmood ay isku xigtay beeshaasi shir bay qabanaysa, ay leedahay kursigan meesha hanu lagu xajiyo. Hadda shalayna waxayba soo saareenba kursigan doorashadiisa waa in magaalada Muqdisho lagu qabtaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobna uu maxaan ku chairman ka noqdo.
Oo Hirshabeelle weyd.
Ya, waa kala tagnay dheheen, kala soo tagnay. Soo garay. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa inuu ka noqdo, maxaan ku idhahdaa to Rooble ninka la yihahdo. Alcadaalana waa inuu ka noqdo, maxaan ku idhahdaa to ku dhawaaqaha, maxaan ku bahalka aduu dadka ninka qabanaya liisaska.
Alcadaala.
Haa. Wasiir Alcadaala.
Way goormuu guddiga doorashooyinka ku darban?
Isagaa hadda dalka isagaa dalka xukumaa la dhahaa.
Markaynu fiirino kursigan iyo murankiisu wuu fara badnaa. Kolba warqad baana iska soo daba dhacaysay. Maanta oo ugu dambeysay warqad baa soo baxday, ka soo baxday garyaqaanka. Waxaana la leeyahay kolba isbaaro unbay kusii xigtaa oo loo dhiganaya. Bal sidee wax u dhaceen?
Ma garyaqaankii maxkamadda waa tii ay soo saartay maanta ugu dambeyn maalinkan maanta in maaragtay garyaqaanka guuda dawladdu dacwaddan uu kusoo jawaabo oo uu lasoo maaragtay to looyarada u doodaya kiis kursiga 86 inuu maaragtay jawaab ku siiyo. 2 toddobaad baan u baahanaya yidhi
Oo dheeri ah.
Oo dheeriya bacda Ramadaan, markii madaxweynaha la ee guddoonka baarlamaanka la doorto ee madaxweynaha la doorto, markaa kadib baan kiiska gelaynaa buu yidhi. Inta ka horeysa wax fursada iyo wax jaanis oo aanu hayno ma jirto. Marna waa soomanahay, marna shaqooyinkii hore yaa isdul yaallo oo kuwii kale yaa maaragtay noo wada ballansan oo aanu kala guraynaa. Marka isaga 2 toddobaad ka dambe haddii Ilaahay uusan ma aha dhihin yaanu maaragtay kiiskiisa yaan muddayn doonaa buu yidhi. Markaa iska suga, haddii 2 toddobaad kadib baa loo muddaynayaa, bil baa loo qabanayaa. Marka bishaa kadib inbuu kiiskiisu fursad helaya in la dhegeysto dacwadda maxkamadda.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa mawduucan ku saabsan Fahad Yaasin inaan kusoo gebagabeeyo qoraal maalin dhaweyto uu qoray oo uu kaga hadlayay bal xilka xilligii loo dhiibay 2018-kii iyo marxaladihii soo maray iyo sababta ku xambaarisay iyo wuxuu yidhi markaad cadaalad samayso cadaalad baa la fishaa iyo ciwaan uga dhigay warbixintaa dheer sidaan filaya haddayna wax iga khaldanayn. Marka bal warbixintaa dheer iyo qalinka uu dib ugu laabtay iyo isbaarooyinka isdaba yaalla, maxaad kelmadaada ka dhahaysaa?
De maya, waa run, cadaalad markaad samayso cadaalad baa la fishaa. Cadaaladdii uu sameeyey buu hadda hayaa. Oka habeen xitaa sidii xilkaa uu u qabtay calooshiisa kuma soo dhicin inuu cadaalad sameeyo, isagana lagama yaabana inuu cadaalad helo. Oka sababtoo ah qofka waxa weeyaan wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa wey. Qofkii xumaan geysta xumaan la mid ah yaa loogu abaalgudaa ama yaa lagu abaalmariyaa ama uu la kulmaa. Wanaag kii sameeyana wanaag buu helaa. Haddaad maxaan ku idhahdaa to qof isha farta ka geliso, waa in iyo adiga isha farta lagaa geliyo. Muhiimadda marka waxaa weeye hadduu cadaalad sameeyey wuu hayaa cadhibteeda, lagama yaabana, Ilaahay ma dulmahayo. Waka laakiin isagaa ku been abuuranayay qoraalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyuu ku been abuuranayay. Marka been abuurashadii uu ku been abuuranayay, Ilaahay subxaanahu watacaala si yar oo fudud kuwii isagu dadka uu u isticmaali jiray yaa Alla ku salladay kuwiibaa Alla. Marka caawa wuu hayaa cadaalad iyo cadaalad darro, kor iyo hoosba wuu u ooyey, kor iyo hoosba wuu u ooyey. Wuxuu geystay unbaa haysta, wax kale ma haystaan.